Qoys jacaylka waxaana lagu yaro xantaa qoladayda halabuurka, waanu iska yaro waalannahay, laakiin Abwaan Xasan Qowdhan wuxuu ahaa qof qoysaskii iyo carruurtiisa iyo gurigiisa aada uga warhaya. Tiina waxaan waa qodobka labaadeen isleeyahay waad ka dhaxashay. Qodobka saddexaad ee aan ka dhaxlay waxa weeye, Xasan Qowdhan waxa uu ahaa hormuudkayga. Waxaan isku dayey inaana noqon halabuur sameeya Waxaan isku dayay hal abuur sameeya suugaanta gabayga ama heesta ama maansada oo keliya inaana noqon, ee aan qaado jidkoodii, jidkii Dacar, Siciid Saalax, Xasan Ganey iyo Xasan Qowdhan, oo aan noqdo bal qof samayn kara masraxeennii si uu soo noqdo riwaayadaha. Marka wuxuu iigu ahaa hormuud xagga riwaayadaha aniga, sababtaasaan ugu baydhay xagga riwaayadda. Marka wuxuu ahaa Xasan, markaan anigu iska hadlayo, qofkaan anigu matelayo isaga iyo dad badan oo aan gacantooda ku soo ababay xilligii aan raadbaradka ahaa suugaanta, oo ugu horreeyey Maxamed Ibraahim Warsame, oo Xasan ku xigo, oo Xasan Ganey ku xigo. Erey baa aada idiin damqay mar dhowey Dacar halkaa ka yidhi oo ahaa, buug wax ka badan baan idinka baahannahay. Dee dowlad iyo dalba waa fadhidaane, annaga masraxayagii iyo guryahayagii iyo waxayagii aan idinku dhex lahayn oo dhan midina sidiisii maaha, baadi baanu idinku dhexnahay haddaanu halabuurka nahay. Barkhad Jaamac baa ugu cod badnaayo intaydii iskaa garab taagtay fanaaniin iyo halabuurba waad ogeyd. Guryahayagii ha loo soo celiyo odayaasha talax gabay ee Dacar ka mid yahay, ee Xasanganay ka mid yahay, hoygii ay ku hiranayeen, ay maskaxdooda ku curinayeen. Xusuustii baa ka wada guurtay baa iminkana tiraadaan, xusuusta nagamay guurina, bartay ehelka u ahaayeen ayay waayeen, cid ay isku ayn yihiin oo ay la hadlaan bay waayeen. Markaa maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabadda Xasan, hantidoodii horta in loo soo celiyo oo masraxoodii iyo tiyaatarkoodii loo soo celiyo oo ay helaan meeshii ay weheshan lahaayeen. Hoolka yar cidhiidhi nagumuu noqdeen habeen walba inuu qabanayno munaasabad, halkaasaa maskaxdooda ku maali lahaydeen. Xasan Qowdhan markaan ka soo noqdo, waxaan halkaa fadhiyoon uga mahadnaqayaa Axmed, magaca naanaystiisu tahay ee Axmed Karaama. Ilaahay walaal ha ku karaameeyo. Mas-uuliyad baad naga furatay weyn oo aad u weyn oo qaran sugaysay oo ummad sugaysay oo cid walba sugaysay. Waxaan halkan un isyar dul taagi lahaa in yar ma heesaha Xasan Qowdhan waxay ahaayeen. Markaan ka hadlayo xagga dumarka, markuu ka hadlayo jacaylka inan uu ka hadlayo uu gudbinayo, waxaa laga yaabaa raggu markay ka hadlayaan in labood ka dhadhamo oo aanu dareenka gabadha si fiican u soo gudbin. Qofka abwaankee labkii markuu samaynayo heesta ama gabayga maansada ka hadlaysa qof dumara, sida qof dumari hadday maanso samaynaysa aanay u samayn karin dareenka halkii gaadhsiin karin labku gaadhsiinayay. Laakiin isaga waxaan heesihiisa aadka ugu jeclaaday waxa weeye heese xishood iyo dhaqan huwan. Iminka heestii halkan laga qaadayay oo kale, dee waan ku guursanayaa buu yidhi inanta inankii, iyadu may odhanin aynu isguursanayna keen, oo may odhan dee ina keena waynu israacaynaaye, taasoon dhaqankeenna dee ku ahayn, ma garanaysaa, waa lala yaro yaabi lahaa. Waxay tidhi, gu'i waaye hay odhan gega laga hayaame, kale gacanta iga qabo, kale gacanta iga qabo, dee aynu isguursana ma odhana, kaale gacanta iga qabo bay tidhi. Marka xishoodka uu huwan yahay heesaha Xasan markuu tirinayo ee uu hal abuurayo, sidaasay ugu inta badanna waxaad ka dareemaysaa dhaqankii iyo sida ay isu huwan yihiin hal abuurkiisu. Isagoo ka hadlaya jacayl ayuu haddana.
Ka hadlayey meelo fara badan. Xasan, haddaad doonaysaan, aniga iyo kayrkay baa idinku filan inaannu muujinno oo xasanno badan iyo xasanganayo badan iyo gaariyo badan iyo hadraawiyo badan inaynu reflect garayno, aynu muuqaalkoodii halkan taagan yihiin, iyaguna aanay naga maqnayn ee maqanaha joogaan ahayna joogaha maqana yihiin. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin, waad salaamaya.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Yaasmiin Maxamed Kaahin. Kumaba ogeynba hobolad cod macaan. Hadallada waa la soo koobi doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa oo kelmad kooban aan siin doonaa Zakariya Axmed.